Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 94 ee ka mida suurat lkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii uu tegey Dulqarnayn, yaa Dalqarnayn, laba geesoolow, ina Yaajuuja waa Maajuuj, labadaa qolee magacaa la yidhaahdaa waa Yaajuuj iyo Maajuuj, mufsiduuna fi lard, dhulkii bay kharibeen, dal iyo dadba baabiiye. Fahal najcalu laka kharjan, ma kuu magacawnaa xoogaa kharash iyo adduuna, calaa an tajcala, si aad u yeesho, baynanaa wa baynahum, annaga iyo iyaga dhexdooda, saddan, gidaar? Qaala wuxuu uhi: maa makannii fiihi rabbi, Ilaahaygu wuxuu i siiyey, khayrun, wuu ka wanaagsanya waxaana wadwadaana leediin waa ku siinaynaa. Faaciinuunii biquwa, waxa igu xooguun igu caawiya. Ajcal, waan yeeli doonaa, baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga dhexdooda, radman, gidaar adag baan dhigi. Aatuunii zubara alxadiid, waxaa ii keentaa biro gaagaaban. Way u keeneen. Xataa idaa saawaa, markii uu isku sibay, bayna sadafayni, labadii buurood ay ka soo dhacayeen dhexdooda, markuu buurihii ku dhammaystira birihii, qaala nfukuu, wuxuu ihi: bal haddaba dabka ku afuufa. Waa lagu afuufay. Xataa idaa jacalahu naaran, markii uu birihii ka dhigay dab caddaaday, qaala wuxuu ihi: aatuunii, ii keena, qidran, naxaas, ufriq calayhi qidran, naxaastaa dhalaashan baan ku shubi. Tiina wuu ku shubay. Fama staacuu, may karin, an yadharuuhu, inay ka soo gudbaan ama ka soo dhacaan. Wama stadaacuu lahu, manay karin gidaarkaa isagaa, naqban, inay qodaan. Qaala markaa Dulqarnayn wuxuu uhi: haadaa kani waxaan isku hagaagay raxmatun min rabbi, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi iyo awoodsiin Ilaahay. Faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdu rabbi, ballanta Ilaahaygu uu qaaday ee qiyaamaha, jacalahu, wuxuu ka dhigi doonaa, dakaa'a, mid burbura oo baaba'a. Wa kaana wacdu rabbi xaqa, Ilaahaygu ballantuu qaaday aakhiro iman doonta iyo isbeddelkaas waa mid dhaba. Wa taraknaa, buu Ilahay yihi, waxaanu ka tagnay qolyaha Yaajuuj iyo Maajuuj, bacduhum, qaarkood, yowmaidin, maalintaa, yamuuju, isagoo dhex butaacaya, fii bacdin, barhka kale, sidaasay isu dhex butaacayaan maalinkuu Ilaahay ooda ka soo qaado. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay aakhiro. Fajamacnaahum jamcan, khalqigii oo dhan waanu isu keennay. Wa caradnaa jahannam, naarta jahannamo waxaanu u bandhignay, yowmaidin, maalintaa, lilkaafiriina, gaalada, cardan, bandhig baa loo bandhigayoo naartay u taagan yihin. Aladiina waa kuwii kaanat acyunuhum, indhahoodu ay ahaayeen, fii qidaa'in, dabool, ishu waxay ka daboolnayd, can dikrii, xuskayga iyo waxyigayga inay eegaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yastadiicuuna samca, kuwa aan kari kara inay waxyiga maqlaan. Abaalkoodii kaasuu noqday. Marka qolyaha iyaga ah ee aan hadalka fahmaynin, markii uu Dulqarnayn u tegey ayaa dabeetana hadalkaa ay ku yidhaahdeen. Markaa waxay isweydiin la haddaanay hadalba fahmaynin, sideebay isu fahmeen oo sideebay hadalkan ugu dhawaaqeen? Waxay ugu dhawaaqeen turjumaan, ila Ilaahay waa kan asbaab badan buu siiyey. Markaa cid u turjumta ama u kala afcelisa ayaa la helay, ama ishaaraad iyo wixii la mid ah, shanfarood la isma afgaran waaye ayuunbay wax ku tilmaameen. Ama laa yakaaduuna yafqahuuna, umay dhowaanaynin inay fahmaan, qowlal hadal, ilaa bishidda, hadal way fahmayeene dirqi buu ku ahaa. Marka si uunbay isu fahmeen, kadibna warkoodii bay qadimeen iyo cabashadoodii.
Waxay ka cawdeen niman la yidhaahdo Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj waxa weeye ilmo bani aadam bay ka mid yihiin, sida uu sheegaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aakhiruu rasuulku ka warramayoo nebi Aadam buu Ilaahay la hadlayaa buuri. Xadiidku waa saxiix. Wuxuu odhanayaa bal nebi Aadama caruurtaada intii gelaysay naarta halkaa u soo saar, waa kunkiiba mid mooye inta kale. Wakhtigaasi waa wakhtiga ilmaha yari ciroobayo. Markuu xadiidkaa nebigu sheegay, asxaabtu madaxay gacmaha saareenoo way yaabeen. Dee kaa haddii meeshiiba kunkiiba midun jannada uu gelayo, dee kaayageebuu noqon doonaa xabadkaasi bay idhaha midkaas meeshiiba sawta naar lagu xarooday. Marka nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, iska bushaaraysta, bani aadamka waxaa ka mida laba qolo oo meeshay soo galaanba farabadiya, waa Yajuuj iyo Majuuj. Kuwaasaa kaalin buuxis noqon doona, kuwaasaa naarta idinka buuxin doona insha allahu. Waxaynu uga jeednaa ilmo bani aadam bay markaa ka mid yihiin iyaguna, Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj miyay dhammaadeen oo way wakhtigoodii tegey, mise weli way dambeeyaan, wakhtigana ma ay soo baxayaan ama meesha ay ku xidhan yihiin? Marka axaadiidta saxeixa la eego, weli may soo bixin ee aakhiru zamaankay soo bixi doonaan, sida markaa ka warramaya axaadiidta saxiixa ay tilmaamayso. Halkay ku xidhan yihiin haddaa caalamka sawtan satellite iyo wax loo adeegsaday iminka say yidhaahdaan ee meel walba la isdul taagay, waxba ma oga kuwani. Dayuuradahoodii badaha ku dhacay iyo maraakiibtii badda ku libidhabay la-yihiin, ay leeyihiin ilaa hadda ma hayno macaabahalkii cirka markaanu adeegsanay. Marka macnaheedu maaha wax walba nimankan inoo faanaya inay ogaadeen maahe. Waxa weye gidaarkaasina weli wuu jiraa, Yaajuuj iyo Maajuujna way jiraan, Dajaal acwarna weli wuu jiraayo isna waa xidhan yahay, wax ka soo warramana weli ma hayno. Meel Ilaahay uu og yahay uun ayuunbay ku jiraan. Intubana aakhiru zamaanka ayaa ooda laga soo qaadi doonaa. Inahaasi waa inaha naska iyo daliilka uu ka sheegay qolyaha iyo jawaabahooda. Nimankaasi Yajuuj iyo Maajuuj way ka cawdeen oo waxay yidhahdeen dalkay fasahaadiyeen. Siday u fasahaadinayaan may sheegin, laakiin ifsaad waxaa la yidhahdaa dee dal iyo duunyaba, dad iyo duunyaba in la cuno, la laayo, la kharibo. Buxayrata Tabariya, baddan yar la yidhaahdee ku taalla ardu Shaam, inay cabbayaan buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam marka la soo daayo. Dee maxaad u walay nimanka bad inkastaba ha la egaatee jidhaya biyaheedaba fuuqsanayaba, tiradooda iyo awoodda ay leeyihiin wax cajiiba wey. Nimankani way codsi bay usoo qadimeena, waxay yidhaahdeen waxaanu kuu yeeli doonaa kharjan. Hadda inaguba kharash un baynu idhahay ogow, war meeshu maxay kharash u baahantay? Maxay u baahantahay? Dhaqaale weeye. Calaaduna waa shardiya, calaa shardiya si aad annaga iyo iyaga u dhigto sadi gidaar adag. Meeshaasay ka soo dhacaan labada sadeynka, labada buurood dhexdooda ee gidaar baanu rabnaa inaad dhigto. Isaguna kamuu yeelin taase, wuxuu ihi maya, waxa Ilaahay uu siiyey baa ka fiican waxaana ii ballan qaadeene, idinku i taageera uun, anigaa radmi dhigi doona. Marka radmigu wuu ka adag yahay sadiga, kiisaasaa ka adag. Radmigii markii uu bilaabay uu samaynaya zubar alxadiid buu hala keeno, waa xadiidka ka gaagaabane garaa'idka la jarjaro. Kiibuu markaa meeshii isku habeeyey, u iswada suray sidan biraha marka la laabayo kale la isu suro. Sadafaynku waa sadaynkii uun, labadii buurood dhexdoodii buu birihii ku xidhay, dab baa lagu shiday, birtii way caddaatay. Kadibna wuxuu ihi waxaa keentaan bahalkan la ydhaha qidriga, oo qidran waxaa ku tanaasucaya labadaa ficil aatuuni iyo ufriq, oo waxay ka dhigantahay aatuuni qidran ufriq calayhi qidran, tanaasuc baa la ydhaha. Labada ficil mid wale mafcuul buu ugu baahan yahay. Bal hadda aynu keenna buuri, soo qaada bahalkaa la ydhaha daamurka, naxaasta. Daamur ma waa naxaasta baashan la ydhaha. Marka xadiidkii oo la dhalaaliyey ayaa lagu shubayaa naxaastaa cad. Labadii baa markaa isqabsaday, way isku dhalaaleen, way kari kari waayeen inay soo fuulaan iyo inay dalooliyaan toona. Marka Ilaahay buu u mahadnaqay oo wuxuu ihi taas awoodda intaa leega arkaysaa waa Ilaahay naxariistiisa, laakiin meeshaa adagi marka uu yimaado wacdiga Ilaahay, wacdu Rabbi, ballantuu Ilaahay qaado inuu isbeddel ku samayn doono adduunyadan, Buuraha, badaha, beriga, dee dakaa buu ka dhigaya. Dakan iyo dakaa, dakaa mid burbura, kala yaaci doonaa wax waliba. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj waxaanu ka tagnay yamuuju bacduhum yowmaidin yamuuju fii bacdi, iyagoo saa isu dhex maraya. Yowmaidin waa goorma? Waa maalinka la soo daayo. Maalinta la soo daayo sidaasay isu dhex marayaan iyagoo fara badan oo wixii ay soo maraanba dal iyo dad jidhaya. Ama yowmaidin waa qiyaamaha, oo khalqigii Ilaahay uu soo saaray oo dhan ayaa maalinta qiyaamaha saa isu dhex maraya, kalfaraashi almabhuuth, iyagoo ka dhigan balanbaalis ama bahalkaa ayaxe ee jahawareeray oo kale. Marka yowmaidin adduunyada marka la soo daayana way noqon kartaa, aakhiro marka khalqiga laysu keenana sidaasay isu jiiri doonaan. Wanufika fi suuri fajamacnaahum jamcan. Naartii jahanamo la yidhaa la odhan jiray baa Ilaahay u soo cardiyuu gaalada usoo dhigay, iyadoo lagu abaalmarinayo oo ay diyaar u tahay. Talow gaalkaas waa kee? Aladiina kaanat acyunuhum fii khidaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Waa niman aan waxyiga maqli kari jirin, arkina kari jirin. Dikrigani waa qur'aankii iyo waxyigii samaawiga ahaa iyo wacdigii iyo waanadii iyo wax sheegmadii wanaagsanayd ee loo sheegayey. Dhegahoodu umay furnayn, indhahooduna umay furnayn. Shaygaa haddii lagu idhaahdo ma maqli karo mana arki karo, waa arrin aada u xeel dheer bay sheegaysa. Macnaha diidmadaada aada u badan markaad tidhaa waxaa mana maqli karo mana arki karo. Markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxyaabaha fawaa'idka ah ama aynu ka qaadanayno waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo jahligu inuu ka mid yahay ummadaha waxyaabaha dibrida, oo Ilaahay markuu qoladan ka warramayay laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, ammaanu ma ahe waa dadaan aqoon lahayn oon luqadaha fahmaynin oon cilmi lahayn. Marka isaguna waxyaabuu ugu tegay waxaa ka mid ah inuu waxu kordhiyu jahliga ka saaro. Waxa aynu ka arki karaynaa qisadoo inaga muuqanaya dadka had iyo jeer wax hogaamiya ee qiimaha badan, hogaamintoodaasi cadaalad bay ku salaysantay. Cadaaladduna dee cilmiga samaawiga unbaa laga helaa. Sidaa daraaddeed had iyo jeer dadka waxa ay doonayaan wax ka sii badan bay u kordhisaa. Iyagu waxay codsanayeen wax la yidhaahdo sadi, laakiin isagu wuxuu u ballanqaaday radmi buu u ballanqaaday. Marka waxay leeyihiin culimmadu radmigaasa ka sii xeel dheer oo ka awood badan shayga la yidhaahdo sadiga. Dhismuu noqon karaa sadigu biyo xidheenka oo kale, laakiin radmigan sidaa dee Ilaahay uu aayaadka ku caddeeyey waxa weeye xadiid iyo naxaas laysku dhalaaliyey. Marka handasada la eego, waa waxyaabaha u adag ee wax lagu sameeyo waa naxaas iyo daamur laysku dhalaaliyo. Wax la qodi kara maaha, wax la fanan karo oo la fuuli karana ma aha, ee waa wax laga siibanaya ila naxaas iyo daamur isku dhalaashan weeyaan, naxaas iyo xadiid isku dhalaalay. Marka wixii ay doonayeen wax ka qiimo badan buu u ballan qaaday. Dadka had iyo jeer madaxda ah ee cadaaladda badan, sida Dulqarnayn oo kale, caadadoodu waa alcifa, waa inay ka dhowrsoonaadaan dadka waxooda oo waxay ku kordhiyaan mooyaane aanay waxba moodin. Nimankani waxay yidhahdeen kharash baanu ku siinaynaa. Isagu kharashkii kama aqbaline, wuxuu ihi wuxuu Ilaahay siiyuu igu deeqaybaa khayr badan, marka inaan wax idinku kordhiyo mooyaane waxba idinka dooni maayo. Marka qiyaadada iyo hogaaminta wanaagsan astaanteedu waxa weeye inay u yimaadaan ummadda inay waxuun ku kordhiyaanoo aanay iyagu waxooda qaadanin oonay waxooda boobin. Ilaan wixii ay soo bandhigeenna iska haysta buuli, anigaana wixii aan idinku kordhinaya idinku kordhinaya. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa qofka in aada wax siiso ama aada wax u qabato waxaa ka fiican inaad barto siduu wax u qabsan lahaa. Iyagu waxay yidhahaan gidaarka noo dhis, isaguna wuxu uhi waxaan idin barayaaba sida loo dhiso. Miyaanay kala wanaagsanayn? Iminka nin wastaada haddaad tidhaa gidaarkan ii dhiso, uu kuu dhiso, dee berrita markuu dumana mid kalaad u baahantay, saa dambena wastaad kalaad u baahantay. Laakiin hadduu maanta markuu dhisayo ku baro, wastaad dambe kuu iman maayo. Waa arrin aada u cajiiba.
Iminka had iyo jeer gaaladu marka ay leeyihiin dadka waanu caawinaynaa, waxay ku dadaalaan inaan waxba laga macaashin. Oo waxay odhanayaan raashin baanu idiin keenaynaa, kadibna waa idiin karinaynaa, idinku suxuuntun soo qaata, disidana soo dul fadhiista. Waaya, sidaa daraaddeed hadday sanadkaa dadku wax beertaan, waxay dhahaan beeraha iska daaya, maxaaba ku falaysan, mid bilaashaanu haynaaba. Hay-addii FAO waxay la soo cararaysaa mid bilaashoo loo qaybinaya, beeraha joojiya bay leeyihin. Waar nimanku wanaagsanaa buu leeyahay qofka si gaaban u fikiraya. Goordhow laakiin marka beertaadu ba'do ee aad waxba qabsan kari weydo, ayuunbuu kaa tegaya, bartaasuu kaaga dhaqaaqaya. Idan dadkan aynu masruufayno waxaa ka mudan waxaanaad siinaysa inaad xirfaddii barto. Dad badan baa dibadda wax looga soo diraa, soomaa, rag iyo dumarba, oo caatiliina oo meelaha iska qayilaya ama iska fadhiya. Waxaa ka habboon intaad biil usoo diri lahayd intaad mar biiriso oo sanad intiisa isu geysa inaad xirfad u samaysa iyo shaqo, oo tidhaaha igu xiiqine, wixii iminka ka dambeeya xoolihiina ku siiya, xirfadiina waa taqaanaa, ka socodsii. Marka waa midhka ay waxaynu ka arkaynaa fa aciinuunii biquwa, idinku igarab gala buu leeyahayoo hawsha aan wada qabanno. Qisadu waxay tilmaamaysaa camalka jamaaciga ah inuu yahay wax aada u cajiiba, wadajirka waxa la idhaahdaa, oo isnaadka ficiladan marna isagaale waxaasaan qabanaya, marna idinkaa qabanaya. Saddex jeer isagaa wuxuu leeyahay anaa sidaa yeeli doona, saddex jeerna idinkaa sidaa yeeli doona. Marka camalka jamaacigaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sheegaya ilbaxnimada ummadda. Hadday dadku wax wadajir wax u qabsadaan, waa dad ilbaxa oo xadaarad leh. Laakiin hadduu mid waliba alaabtiisa degta saarta, iswada barbar cararaan, diin iyo dunyaba wax badan hirgelin kari maayaan. Waana asbaabta waxyaabaha lagaga adkaan karo weeye. Ummadnimadu waxay ku jirtaa wadajirka, waana meelaha dhibku innaga inaga haysto. Haddii wax laysula yimaado maba wadi karnaba. Ilahay idankii sharkad yaroo lacag lagu soo saarayana ha ahaatee, dadku intay isku darsadaan bay haddana kala cararaanu. Ummadaha kalena waxaad arkaysaa wixii ay isku darsadaan wixii ka xumaada waa la toosiyaa, laakiin lama kala tago. Waa qisada waxyaaba aynu ka faaidaysanayno wey. Fama staacuu an yadharuuhu wama staaacuu, istaacuu istaaacuu, dee taabay isdheeryihin soo maaha? Waxa weeyaan min alakhafi ila alahqal, xagga hoosaa laga socdo, kor baa loo socdaa. Kolka hore may karin fuuri fanasho inay soo fantaan, mid ka sii daran oo daloolinana may karin labadaba. Liannahu kulamaa zaada almabna zaada almacnaa baa la yidhaha xagga cilmiga luqada. Marka ereygu xarfihiisu kordhaanba macnihiisu wuu kordhaa. Markaa istaacu waa ka sii miisaan badan isdaacu. Marka nimankii kari kari waaya inay fuulaan, mid ka sii adagoo daloolinana ma kari karaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan mar kasta oo dhismaha uu sii adkaada cimrigiisaa dheeraada. Marka muu doonaynin qawda maqashiyo waxu qabe maxay odhan jireen, qawda maqashi oo waxba ha u qabanin, taa muu doonayn, laakiin wuxuu doonaya wax loo aayo oo aada u qiimo badan inuu u sameeyo. Saa daraaddeed buu adkeeyey. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo hawsha ammaanaya: in allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Midkiin Ilaahay wuu jecelyahay markuu shaqo qabanayo inuu sugo. Marka waxay sheegaysaa dadka had iyo jeer hogaamintooda ay wanaagsantahay, ammaanada leh, ummadda wixii ay u qabanayaan ma caameeyaan. Ba Dulqarnayn eeg, ummaddanu u yimi wixii ugu tayada badnaana ilaa qiyaamaha wax joogayay u sameeyey, oo nimankii laga fadhi waayey ay soo fuuli kari waayeen oo ay farsamayn kari waayeen. Marka cadaaladday ka mid tahay wixii la isku ogaya ama wixii dadka loo qabanayo inaan mashruucaas mid dhexda ka daloola aan laga dhigin, wax tayala uu noqdo. Qisada waxyaabaha inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid a mashruuciyatu sujuun, jeelashu in jeel la sameeyo oo dadka mufsidiinta lagu xidho sharciga dhexdiisa wax mashruucoo la ogol yahay weeye. Dee nimankan xabsi unbuu, xabsi yaro weyn unbuu geliyey, xabsigiiba ilaa yowmina haada ku xidhan yihiin. Markaa dal iyo dadba cidda kharibaysa in xabsi la dhigaa wax jiro weeye oo mashruuca. Alictiraaf bifadli illaahi subxaanah, waxaynu arkaynaa fadliga Ilaahay ayaa hogaaminta wanaagsani ay qirtaan had iyo jeer, sidii Nebi Sulaymaan aynu qisadiisa ku arkayna: hada min fadli rabbi.
Isaguna wuxuu leeyahay haadaa raxmatu min rabbi. Dadka had iyo jeer caadiliinta ah ama madaxda miyirka qabtee wanaagsani, waxaasaanu qabanay, waxaasaanu nahay, iska dhaadhicintaasi ma jirte, waa fadli Ilaahay. Ilaahay baa taa inoo sakhiray. Arrimahoo dhan iyo awooddoo dhan Ilaahay bay u celiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa inoo aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa waxa la yidhaahdo takyiiru lwaaqic inuu suuragal yahay, oo haddii ummaddu ay isku tashato awood weyn bay leeyihin. Waayo nimankani waxay dhaqaajin kari waayeen markuu isagu u yimi uu iyagii daaqaadkoodii, tafjiiru daaqaatin buu sameeyey, tamartoodii iyo cadalaa muruqyadoodii buu ka faa'iideeyey. Kadibna waxaanay filayn baa meesha ka soo baxay. Marka waynu iska fadhfadhinaa une, haddaynu tamarteenna iyo awooddeenna isticmaalno innaga oo Ilaahay kaashanayna subxaana wa tacaala, wax badan oo la yaab leh oo aynu arkayna maanta inuu adag yahay ayaa la xaqiijin karaa oo la hirgelin karaa. Arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha aynu qisada ka faa'iidaysanayno. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.